Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad sanadka 2019-ka, waxaan rabaa inaan ku dubo gabay yar oo baroordiiqa, gabaga oo aan ka tiriyey geeridii ku timiday Allah u naxariistay Xaaji Cali Ciid Culusow, xaajigaas oo ku geeriyooday bishii hore 26-keeda gudaha dalka Soomaaliya. Xaajigu wuxuu ahaa ninka keliya oo deegaanka aan joognay xilligii aan yaraa ugu caansanaa ama ugu wanaagsanaa, haddii noqoto soo dhoweynta ama dhexdhexaadinta intaba. Wuxuu ahaa ninka keliya oo la yidhaahdo Xaaji Cali Ciid hana loo geeyo. Run ahaantii kuma soo koobi karo halkan wanaaggiisa iyo waxtarkiisa, laakiin intii aan ka gaari karo ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ehelka iyo qaraabada Ilaahay hanaga samarsiiyo. Ma ahayn mid qoyska ka baxay, laakiin wuxuu ahaa mid dadkao dhan ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidnayo. Gabaygan baroordiiqda ahna waan ka tiriyey, kusoo dhawaada. Gudcurkoo habeen damay haddii malagii soo gaaray, geeridu xaq weeye haddii ruuxdii laga gooyey, guulaan ku dhaartay maxaankini galiilyooda wuxuu galay wuxuu galay wuxuu galay wuxuu gooni falay, wixii aan soo gaaray, wixii Xaaji Cali noo guntay garabka noo saaran, balaangooyinka maansada ku dhigo idil garaadkayga. Goortay colaaduhu gubeen geyiga Soomaali, gowraca markii la isku waday beele kala goynta, gowraca markii la isku waday beele kala goynta, ninba goorti uu gumaca helo gaadmo fulinayay oo ruux garaad qaba la rabay xaajo gelideeda, geesiga u ciidmo u ahaa labada geesoodba, geesiga u ciidmo u ahaa labada geesoodba, guurtida asaa uga hormara goor walboy tahaye, gar leexale ma goyn jirin intuu Cali guddoon haayey. Gudashada salaadaan ogaa, gudashada gocashada jirtou reebi jiray, goob kastou tagay ee miyaa ruux la garab keeni karo welina soo gaaray. Gudashada salaadaan ogaa gaabis ma ahayne, u gargaariddaa lagu yiqiin xaajigan go'aye, gacantuu ku hayn jiray agoon weli aan qaan gaarin, gurigiisa gogashaa u tiil ruux walbaa galayay. Geeridu xaq weeye haddii ruuxdii laga gooyey, Ilaahow godkiisuuga yeel golo iftiimaya, gibilkiisa guulow ka dhowr naarta gubanaysa, annagana gadaashiis fidnadu gaar ha naga qaado. Inta ayuu ka egyahay. Asalaamu calaykum.